Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kuwait, ayaa kulan la qaatay dhiggiisa waddankaasi Kuwait, Cabdullaahi Cali Yaxya. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda u ah waddankaasi Kuwait ee Kuwait City. Intii lagu guda jiray kulanka, waxaa labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta ilaaqaadka xagga diblomaasiyadda u dhexeeya labada dowladood oo walaalaha ah, Soomaaliya iyo waddanka Kuwait, waxayna isla qaada dhigeen siyaabo kor loogu qaadi karo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh oo u dhexeeya labada dal, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay heer gobol iyo heer caalami intuba. Kulanka ay wada qaateen labada wasiir arrimo dibadeed Soomaaliya iyo waddanka Kuwait kadib, waxaa la kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo is-afgarad ah, taasoo caddayn u ah sida labada dal ay ugu go'an tahay qoto dheereynta iskaashiga ku dhisan walaaltimo, wax wada qabsi iyo midka diblomaasiyaddana ugu horeeyo. Is-afgaradyada la saxiixayna waxaa ka mid ah unkidda guddi wadaaga oo dardargeliya iskaashiga labada dhinac, heshiis ku saabsan wada tashiyada laba geesoodka ah iyo is-afgarad iskaashi oo u dhexeeya macaahidda daraasadda diblomaasiyadda ee dalalka Soomaaliya iyo waddankaasi Kuwait. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa qayb ka ah dadaalo ku aadan sidii dowladda Soomaaliya ay u xoojin lahayd cilaaqaadka xagga diblomaasiyadda oo ay la leedahay dowladaha caalamka. Socdaalkii ugu dambeeyay ayuu ku tagay magaalada Algiers ee xarunta waddanka Algeria, halkaasi kulan kula qaatay madaxda waddankaasi.